So this year I was chosen to be I was selected to be the higher education chair in the Senate for the decision making and the policy making for all of the public colleges.
Sanadka cusub ee 2024-ka ayaa lagu dhawaaqay in si rasmi ah loo bilaabayo barnaamijkan NSP oo ah deeq waxbarasho oo loogu talagalay qoysaska dakhligooda ka hooseeyo $80,000 iyo dadka kale ee soo galootiga ah ama aan haysan sharciga waddanka Maraykanka. Meelmarinta mashruucan ee uu kasoo shaqeeyey Senator Cumar Faatax oo ah hogaamiyaha dhinaca waxbarashada aqalka sare ee sanadka gobolka Minnesota ayaa kulankan ku soo bandhigay bulshada Soomaaliyeed sida ay uga faa'iidaysan karaan, iyagoo su-aal ka weydiiyey senatarka, islamarkaasna uga jawaabay. Senator Cumar Faatax oo matala degmada 62 ayaa ah qofkii ugu horreeyey ee Soomaali Maraykan ah, Muslim ah, oo ka mid noqda sanadka Minnesota, wuxuuna xusay inay tani uga gol leeyihiin sida ay u soo dhicin lahaayeen xuquuqda bulshada Soomaaliyeed ka maqan.
Maanta we had a program for the North Star Promise program, promoting the tuition-free college program for our 2-year and our 4-year colleges. We had a community event today to talk about that. We talked about the qualifications, the eligibility requirements, and some of the questions that our community members had. This is a program that's going to benefit all of our families that are working class families making $80,000 or less, and also includes all of our citizens and non-citizens. So all folks that came that are undocumented, that came but lived in Minnesota for one year, that doesn't have a citizenship status, they qualify as well also. So please, we want folks to take advantage as much as they can. They're able to go to school and get a degree debt-free, no debt. That was the goal. So this is the first program we're going to have, the first event. We're going to go statewide, Rochester, St. Cloud, Willmar, Moorhead, and we're going to talk to different high schools and colleges about this program, inshallah. Spread the word.
Cabdiraxmaan Mukhtaar oo ka mid ah dhallinyarada u dhaqdhaqaaqa arrimaha dhallinyarada iyo ka hortagga dembiyada ayaa tani ku tilmaamay fursad muhiim u ah, garabna siinaysa qof kasta oo danaynaya inuu wax ka barto gobolka Minnesota.
Barnaamijkan North Star Promise ama deeqdan waxbarasho waa barnaamij aad iyo aad ahamiyad ugu leh waalidka, dhalinyarada iyo arday walba, qof walba oo raba inuu gobolkan wax ka barto. Inta badan kuliyadaha iyo jaamacadaha waa lacag waddankan, laakiin barnaamijkan wuxuu u fududeynayaa qofkii raba inuu wax barto inuu ka faa'iidaysto waxbarashadiisa. Hami ku jiro dad badan waxaa jira iyaga oo shaqeeya haddana wax barta, si ay markaas shaqadaas ay shaqaynayaan waxbarashada ugu kabaan, lacagta iskaga bixiyaan. Marka tan wuxuu u sahlayaa marka qofkii hadduu hami u hayo waxbarasho, waxbarashadii uu rabo inuu ka midho dhaliyo, in uu u go'o waxbarashadii, barnaamijkan uu lacagtii iyo deeqdii uu ka bixiyo. Marka waana mid u baahan in maaragtay looga mahad celiyo Senator Cumar Fatax oo isagu dadaal dheer geliyey. Wuxuu rabay xitaa in waxbarashada gobolka Minnesota oo dhan, gaar ahaan kuliyadaha jaamacaduhu, ay bilaash qof walba u noqdaan, waxbarashada oo dhanba in bilaash waxbarasho lacag la'aana lagu dhigto. Wuu u suurtagal weeday, laakiin dadaalkiisi wuxuu kaga miro dhaliyey inuu barnaamijkan uu soo saaro.
Cabdikariin Suleymaan oo ka mid ah dhallinyarada ka soo qaybgalay kulankan ayaa ka dalbaday bulshada Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota inay taageeraan Senator Cumar Faatax iyo xubnaha kale ee ku jira hay-adaha sharci dejinta.
Markay noqoto waxbarashada iyo howlaheeda, communitygana xoogaa uma darbana ama uma soo dheereeyaan. Qolkan haddii hawl kale laga hadla caawa buux lahaa baan u malaynayaa. Marka waxbarashadii howlaheeda noqoto, aynu inteena nimi, inta kalena ku encourage garayno inay yimaadaan, usoo ordaan, Faatax su-aala weydiiyaan. Iminka saad arkayseen, su-aalo badan oo Faatax la weydiinay, isagoo qudhiisa xoogaa isagoo bill kasoo shaqeeya, waqti badan geliya, haddana su-aalba su-aal bay dhalinaysaa. So the more you involve it, the more answers he has, the more maxaa la yidhaahdaa, su-aalaha ula noqdo legislativekii asxaabtiisii kale. Biilka marka lasoo dhigo floorka iyo kahor, shaqo badan baa ka horeysa. Shaqada badan ee ka hore lays riixriixayo o dhan, hadduuna information fiican uun idinka haysan, ma haysto, maxaa la yidhaahdaa, wax backup garaynaya isaga oo badan. Marka taa waa encouragement. Ta kale, marka ardaygu waxbarashada undergradka ama degreega uu u socdo, hadduu is idhaahdo lacag dalbo oo dowladda ka dalbado, midna waa federal weeye oo dowladdaasa grantiga, midna waa ta Minnesota grant. Labadaasa ugu horeeya oo ugu koowaad. Marka labadaa markaad u qalmin amaba se lacagtay kaa bixiyaan ayna, maxaa la yidhahdaa, kugu filaanayn.
Ayuu programkani kuugu xigaya haddaan simplify ka dhigo. Marka horta ta koowaad waa inaad kaa eegataa. Kaa markuu kuu soo bixi waayo, markaa weeye programka Faatax markuu kuu imanayo, markaasaad su-aalo weydiinaysaa, leedahay, "Hey, xaaladeeda aniga waa tan, ma u qalmaa, ma u qalmo, maxaa layga caawinayaa?" Kolley dad baa la shaqeeya. Haddaad xataa isaga aanad helin, dad la shaqeeyaad helaysaa su-aalaha kaaga jawaabaya.
Naadiye Maxamed ah, duqa magaalada St. Louis Park ee gobolka Minnesota, horena uga tirsanayd golaha deegaanka magaaladaas, ayaa ku ammaantay xildhibaan Cumar Faatax dadaalka uu ku bixiyey hirgelinta mashruucan waxbarasho.
Maanta aad aad u faraxsanahay inaa aad barnaamijkan quruxda badan inaa kasoo qayb galno. Runtii anaka faraxay noo tahay inaa wiil dhalinyaro oo 2 sano, 3 sano ka hor aa dooranay barnaamijkan inuu noo furay oo opportunityna siiyey, oo hadda ciyaalkeenii oo college for free u aadi karaan. Aad aad maxaa ugu faraxsanahay middle schoolka aadi jira, middle schoolkan inay meeshaan ka bilaabato oo meeshaan senatorka oo barnaamij ku furay. Aad aad ugu faraxsanahay. And I'm interested to see ciyaalka siday markaan si ka bacdi siday college educationkooda u heli karaan ee meel fog u aadi karaan.
Mashruucan ayaa la saadaalinayaa inay ka faa'iidaysan doonaan 15,000 ilaa iyo 20,000 oo arday sana dugsiyeedka ugu horreeya ee 2024-ka, taasoo muujinaysa baahida ay bulshada Soomaaliyeed u qabaan dhinaca tacliinta iyo waxbarashada. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Minnesota, Maraykanka.